Aanan wax kalaba aan ka hadlin, hal mar aan u imaado dhankan iyo kooxda Manchester United. Shay oo wax iska caadi ah waaye, oo haddaad samaysidna caadi ay tahay, haddii aad samey weysin ay caadi tahay, wax normal iska ah waaye. Waxna waxaa waaye waa wax kugu khasab ah waaye. Manchester United kulanka ay galabta ciyaarayaan, bareeja macquul ma ahan, guuldaro macquul ma ahan. Waa ku qasab inay badiyaan kulankan, qasab ay ku tahay markay la ciyaaraan kooxda Burnley. Xitaa waxaa baxar ku sii jiro shaqada macalin Ruben Amorim. Arrinkaa waxaa laga yaabaa inaad leedahay taaga beel macquul maahan, macalinka hadda loo imaaday. War waxaas ma qortay kooxda Manchester United. Ninkan legendiska ee kooxda ku kacay, Ruben Amorim, cudurdaar dambe u har ma jiro. Tan iyo seasonka hore loo codeynay ciyaar meeshaani tala yeesu ku dhaafin galabta. Maxaan ka dhigi karaa waayahe kulankan xiisaha badan ee u dhexeeya kooxda Manchester iyo sidoo kale kooxda Burnley. Sidoo kale raggii halaaga ahaa ee kooxda Chelsea oo iyagana sidoo kale ciyaari doona duhurkii, hadduu markaa Ilaahay uu yiraahdo. Iyagana markaa maxaan ka dhigi karayaa? Iyaga raggay wataan rag caadiya ma ahan. Dalab iyo sidoo kale Joao Pedro waa mid kamid xidiga ugu fiican kooxda waaye. Sidoo kale ninkii ahaa Maxamed Saalax mafuusto u riixoya kooxda Arsenal, marunay ka tahay. Ani kaala sheeg bal, Maxamed Saalax wuxuu markaas habeen uu ka hadlay kooxda Arsenal, niyaduu markaa u dhisay. Sidoo kale Maxamed Saalax iyo aniga hal fikir markaa ka simanahay, fikirkaas ku aadan Guardiola inuu markaa u yahay macallin runtii markaa mucjiso ah. Sida aniga aan aaminsanaa iyo sidoo Saalax aaminsan yahay isku mid waaye. Xitaa markii aan yani aan saadalinahay kooxaha isku jaambaha, hadal aniga aan dhahay uu markaa uu yiri Maxamed Saalax, anaas mis ognahay mis ogin. Pep Guardiola oo markaa ka hadlay kooxda Real Madrid waaye markaan muxuu ka leeyahay? Sidoo kale Cristiano Ronaldo waxaa moodaa in markaan ay u fadhiso tiim awood badan leh oo xoogan u haystaa, inkastoo koobka ugu dambeeyay markaa runtii laga qaaray. Haddana Joao Felix waxaa moodaa hub gaara oo markaa loo soo dhiibay Cristiano Ronaldo. Wacdarihii Ronaldo inta haddaan kusoo sheegay, waxyaabo kale aan muuqaalkan iskula fiirin doono hadduu Ilaah raado. Ciyaaraha caawa jiro. Haddii aa marka muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dheh oo hiloobin barteena YouTube-keena markaa subscribe dhahdo oo aa gabnoo furto. Waayo haddaan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan kusoo laabto dhankan iyo Cristiano Ronaldo. Markaan aan ka bilaawno, maadaama saxibeel Ronaldo gool u dhaliyey xilciyaareedka cusbaa ee liiga Sacuudigan uu bilowday, CR7 wuxuu sameynayo wax macquula ma aha. 24 xil ciyaareed oo xiriir ah uu gool dhalinaya. Ka waran? 2003 waa dhaliyey, 2004 waa dhaliyey, 2005 waa dhaliyey, 2006 waa dhaliyey, 7 waa dhaliyey, 8 waa dhaliyey, 9 waa dhaliyey, 10 waa dhaliyey, 11 waa dhaliyey, 12 waa dhaliyey, 13 waa dhaliyey, 14 waa dhaliyey, 15 waa dhaliyey, 16 waa dhaliyey, 17 waa dhaliyey, 18 waa dhaliyey, 19 waa dhaliyey, 20 waa dhaliyey, 21 waa dhaliyey, 22 waa dhaliyey, 23 waa dhaliyey, 24 waa dhaliyey, 25 waa dhaliyey, 26 oo seasonkana waa dhaliyey. Taas la micno ah 24 xilli ciyaareed. Halka xilli ciyaareedna waxaa u taqaan hal sano waay. Taas la micno ah 24 sano in ninkan uu gool la dhalinayay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. CR7 asaga gool markay imaado waa inaa ku dabafeeshaa waaye, ilmuhu ka korsadaa, shaqadiisa waaye, waxa keliya ah ee kubadda cagta u joogo intaan keliya waaye. Cristiano Ronaldo marka waxa keliya ah ee kubadda cagta u joogaba goolashan waaye. Laba shay keliya ah aa maanta Ronaldo kubadda cagta ugu dhiman: inuu ku guuleysto World Cup iyo sidoo kale inuu markaa uu 1000 gool u gaaro. World Cupka nasiib waaye, laakiin goolasha waa inuu xooggiisa iyo dadaalkiisa uu fuulaa waaye. Sababta waxay ku tahay ku sheegayaa, Ronaldo markastuu gool dhaliyo wuxuu usii jeesanayaa in yar inuu markaa u dhaliyo 1000 gool. Hadda fiiriyaa World Cupka hadda lagu soo foodale, CR7 xulkiisa xooga, yani xul xoogaa markaa awood badan leh waayo. Jaaniskiisu fiirsana, hadduu waayo hadafkiisa ninka waxaa waaye inuu markaa uu 1000 gool u gaaro. 1000 goolna CR7 maanta markaa meel ay ka jirto ma lahan. Kulanka ugu dambeeya gool u dhalinayay. CR7 maanta waa ninka keliya ah ee kooxdaas wada waayo. 113 kul markuu ciyaaray, marka ugu dambeysaan ka hadlayaa, kabixi kulanka xalay, 113 kul markuu ciyaaray 100 gool uu markaa u dhaliyay. Xalay waa kaasa kooxdiisa shan gool ay markaa ku badiyeen. Waxaan dhihi karnaa marka ifaalo fiican waaye, bilow wanaagsan leh waaye. Heer marka waxay dhahaan bilow barkee dhahan, qofka markuu cusub yahay kale, markuu meel furto kale, bilow barkaa la dhahaa. Marka maadaama CR7 waay ugu dambeyso ku dhibaatoonaya, xitaa marka ugu dambeyso koob laga qaaday, markaan dadka waxay leeyihiin CR7 midkaan waa midkuu ku nasanayo. Macallin fiican oo loo keenay, shan gool iyo xalay markaa kooxdiisa ku badiyeen. Taa marka hadda markaa fiirisid kooxda Al Nassr, waxaa moodaa keliya xitaa inay intaan ku ekeen ciyaartooyda, in xitaa weli suuq ay ku jiraan macquul ah oo markaa ciyaartooy kale ilaa iyo hal ilaa iyo laba kale in markaa kooxda runtii lagu soo dari karaayo. Shanta gool ee xal dhaliyeen, mid waxaa u dhaliyay Joao Felix, weliba Joao Felix hat-trick uu markaa u dhalin doono. Okay, sidoo kale Kingsley Coman asagana gool dhalin doonaa, halka Ronaldo markaa uu gool dhalin doono. Taas la micna ah Coman iyo Joao Felix ba shaqa taga isla markaa ay noqdeen oo weliba sii dhiman yahay Sadio Mane. Waxaan markaan dhihi karnaa CR7 markaan tiimkiisa awood yari markaa runtii ma lagu ciili doono. Intaan markii uu xaalka maraayo wiilkan ay leeyihiin Joao Felix, haddii aa saaxiibayaalow mar kale aan dib ugu soo laabto Joao Felix, ha fiirin kaliya saddexdan gool markaa uu dhaliyay, laba gool mar uu caawiyaa jirtay oo Ronaldo markaa laba gool ka caawiyey. CR7 Cunug yar oo wadankiisa u dhashtay oo Portugal ah markaa u imaaday, inkastoo wiilkaas xabeelo markaa Yurub kusoo fashilmay. Marka hadda aad dib u fiirisid kooxihii Yurub uu soo ciyaaray, waa kooxo balaayi ahayd. Benfica ka imaaday asagoo markaa balaayi ah, cirkaa ku socdo, wuxuu ku biiray kooxda Atletico Madrid, markaasuu mustaqbalkiisa u halaagay. Sidoo kale kadib wuxuu imaan doonaa Barca amaah inuu ku imaan doonaa rajaynaya. Atletico u laaban doonaa, Chelsea imaan doonaa, haddana Atletico u laaban doonaa. Kadib Chelsea ma haddana soo qaadan doontaa malana, okay, sababtoo Chelsea ninkaa loo maray soo qaateen moo amaah marka soo qaateen iyo mari caadi soo gateen. Kadib marka Chelsea fiiriyaan, yani wax inay ku dhex jirin markay arkaan, Milan u diri doonaan. Kadib haddana Milan kusoo fashilmi doonaa. Markaas xabeelo si toos wuxuu soo aadi doonaa dhankan iyo kooxda Al Nassr marka uu soo aadi doonaa. Wiilka marka uu yaryahay wax badan inuu qaban karaa. Haddii lacal u kalkacdo Al Nassr, wiilka wax badan marka ka faa'iidi doontaa. Haddii marka hal mar kale aan ku soo laabto wiilkan ay leeyihiin Cristiano Ronaldo, Ronaldo maa wiil eh 40 jirkan. Haddii aan dib ugu soo laabto mar kale Ronaldo, kadib goolkii waxaa la dhaliyay waxay la micno tahay goolkiisii 940aad. Ma jiro xidig maantadan kubad cagta ciyaaro ama hore u soo ciyaaray oo dhaliyey inta Ronaldo u dhaliyey, ma jiro. Wixii hore iska ilo oo bebeenta ahaa. 1284 gool markuu ciyaaray, 940 gool wataa, 60 gool keliya uga dhiman inuu markaa uu gaaro 1000 gool. Waana waxa maanta dunida ay hadal heesa waay. Maanta haddii Ronaldo uu gaaro 1000 gool, waxaan dhihi karaa mid ka mid a hadafyadiisa ugu weynaay in Ronaldo uu gaaray rikoorkaana. Saxbiyaalo, aad iyo aad ay u adag tahay in marka inta ciyaartooy soo baxo uu jibiyo, ilaa wax markaa yani iska dhici doono yani ma sheegin. Laakiin Ronaldo rikoorkaas, saxbiyaal, wax badan oo ka soo maray. Waa kee ciyaartooy kusii ciyaari kara dada 40-ka yaa waay? Sidoo kale Ronaldo asagoo hadda 40 jir waa iska dhaaf, labadii sano ee lasoo dhaaf uu jiray 38 iyo 39-ka, asagoo daala jiro uu goolinta Sacuudi Carabiya iska aruursanaa. Marka waa more than player, waa koley wax kaloo aan ku yani ku qeexa ma aqaano. Sidoo kale waqtiga si isku bedela fiiri. Waxaa maqli jiray rag iswaayey waayaha adduuna kala geeyey. Saddexdan dhowr bil ka hor saana iskula dabaaldegayeen iyagoo aad u faraxsan weliba. Laakiin hadda maxaa dhacay? In Hojlund uu ku biiro kooxda Napoli, in uu ku biiro Garnacho kooxda Chelsea, sidoo kale Mainoo inuu dhaha aniga Napoli aadaya, laakiin kooxdiisa marka ay ka daba dhigtay ay dhahday meel ay aadaysa ma lahan, waa inay joogtaa. Sidoo kale Ruben Amorim aa wiilkan diiday, sacbeelow, in markaa Manchester ay fasaxaan, laakiin Napoli wax walbay diyaar u ahayd inay qaataan Kobbie Mainoo. Asagana wuxuu markaa u rabay isbeddel cusub u rabay. Mainoo kooxdu saa u fiiri, Russia baxay, Antony baxay, Garnacho baxay, Hojlund baxay, Ronaldo baxay. Xaalka markuu adkaaday wuxuu dhaha waa baxaya saaxib, oo meeshaan meel aan sii joogi karaa marka ma ahan. Waa lagu kala saaxiib meeshaan. Hadda fiiriya meeshaan, hadda yaa ka aqaanaa? Hadda fiiriyo kale, Scott McTominay Napoli ka degay, ay Marcus Rashford Barcelona ka degay, Garnacho fiir wuxuu ka degay dhanka ay kooxda Chelsea ka degay. Niyo kaa saaxiib Villarreal u joogo wejigiisa iguma cusub, iyo sidoo kale kan oo West Bromwich Albion u joogo. Okay, labadooda wallahi weji aan waa aqaana, laakiin magacyadu runtii way u maqan yihiin. Calaa ayati xaal, marka xitaa kaa ku dara Evans maa lahaa, asagana Joe Evans maa lahaa, asagana ciyaaraha ka firis retire waaye. By the way, niyo marka Manchester waa kaas saaxiibyaalow, wax markaa kasoo har ma lahan kooxdii dhammeed, inkastoo hadda kuwaan ay ahayn kuubala ah, yacni bis iyo iyestoo kale baa waxaan waa tuugo kulligood ilaa iyo in yar ma ogiye. Rashford oo kale laacib ahaan jiro iswacay waayadan dambe, Garnacho oo isagana isla weyn iyo kibir ficiisa ka reebay, Scott McTominay ciyaartoy iska normal ah, labadan kale kuwa waxaa kale tuugo waa waxay ogyihiin malahan. By the way, Manchester marka saxbiyaalow xaalkooda waa sidaas. Dhinaca kale tana saxbiyaalow, ninkii ahaa Ruben Amorim, maadaama shaqadiisa ay baxar ku jirto, BBC waxay markaan ay xaqiijisay, saxbiyaalow, in markaan United ay go'aansato in Ruben Amorim yacni fursad la siiyo, yacni in aan lagu degdegin markaan burintiisa. Hore waxaan kuu sheegay, Rooney wuxuu yidhi ninkan haddii uu saan wax ka bedeli waayo, November marka la gaaro pressureka iyo cadaadiska ninkan wuu kusii adkaanaya, saxbiyaal. Markaa waana wax sax waaye, sababtoo ah markii adoo xil ciyaareed bilow ah kooxda inta imaaday, kooxdii meel xun ka riday, wixii koob ah laga qaaday, xaaladda kugu adag tahay, Tottenham oo 17 sano miya camal aan koob qaadin inay koob kaa qaado, yacni waa wax uu xun qof bini aadan u arko waay. Markaan waxaan leeyahay seasonkan ma loo dulqaadan doono ninkan. Dhinaca kaletana golahihii cusbaa ee kooxda Manchester ee markaa ay soo qaadan rabeen, magaciisa muxuu ahaa kan? Sami muu ahaa? Samines muu ahaa? Lammens muu ahaa? Wuxuu yahaba 25 milyan ee Manchester kusoo qaadan rabaan. Heshiis waa lasii gaaraa leeyahay oo ilaa iyo 2030-ka markaa ninkan laga saxiixi doonaa. 23 jir waaye. Kule aan kubadiisa ma daawanin. Manchester aan markaa ku arki doonaa haddii marka saaxiibayaal midkaan asagan uu noqdo tuug kale. Manchester ma kariyo xaq Ilaahay raggaa laga haystaa anigu wareeri waxaan idhaafiyo. Haddana Samines Lemines baa la yarkay, hadduu haddana boojo noqdaa oo haddana oranaan camal u noqdaa. Horta iyo Manchester dhan walba ka jabta, saaxiibayaal. Goolayaha xataa laba tuuga horta u joogto, labada gool u joogto maarat dameer iyo labadiis dhawood waay. Kan oo hareed kale markino tersada hareedda hareed no balaa balaa isku hareed deysana, maxaad hareed ka deysanaysaa? Damiinaaba tahe. Labada gool ayaba Onana tuug waay, kan hareed kale tuug waay. Marka kan hadda oo cusub hadduu soo noqon doono, wallahi waa arki doonaa kuley. Manchester United marka Galabta ciyaari doonaan, weli waxay la ciyaari doonaan Burnley oo hoorka hoose ka imaada la ciyaari doonaan. Haddaa marka aragtid Manchester oo haddana baraaja galayso, iska dhaaf guuldaro, guuldaro howlweyn waaye. Hadday baraaja ay galaan, Ruben Amorim microphone qabsada inuu dhaha ama firbigir qabsada, tababaro idiin noqonayo inuu dhaha markaa laga yaabo, sababtoo ah intaan ka badan qiil uma yaalo. Xitaa kooxaha kale kusoo wajahan oo kale, Liverpool la ciyaarayaan, Chelsea la ciyaarayaan, Man City, xitaa kuwa haddii laga badiyo waa loo cudur daari karaa. Laakiin asagoo hadda lasoo bogdhowaayay oo kooxda ay qaati ka taagan yihiin Burnley, haddana hadday sii garaacaan ka waran? Burnley boojo waade, haddii sii garaacaan Manchester wax cudur daara marka u yaala ma lahan. Bal waa arki doona waxa dhici doono in Mbeumo iyo Cunha iyo sidoo kale Sesko, saddexdooda mas-uuliyad weyn markaa saaran. Sidoo kale labadan kala roomba ninkan waa xishoona, Benjamin Seskohan dhuucin camal u xishoona, maxaa waa saaxiibyaalow? Sidoo kale saddex kulan u ciyaare, saddexda kulan man dhalin mana caawin. Kulanka ugu dambeeyana Manchester hadduu goolkaa uu dhalin lahaa, asagii goolkii Dilaaj uu ku qabsanayo oo 90-ka uu kor marsiina uu iswalwaalayo, hadduu goolkaa uu dhalin lahaa intaa mala soo gaarin, Manchesterna koobkaa ma laga reebi lahayn. Nin marka koley Manchester saaxiibyaal kulankaasa sugayo, bal waa arki doona waxa dhici doono. Manchester koox shactire noqoto. Hore waxaan kugu sheegay mataqaanaa markii hadda Manchester la reebayay oo Mbeumo goolka uu khasaarinayay, goolkaas haddii Mbeumo uusan khasaari lahayn, Manchester waa kusii jiri lahayd tartanka oo kuwan kalena waxbay sii dhalaan ama way cun lahayn. Laakiin asaga goolkaa khasaariyey, saasaa markaa Manchester tartanka looga cirib tiray. Sidoo kale markii Bruno uu qaatay uu dhaliyey, haddana Mbeumo uu qaatay uu dhaliyey, Mount uu qaatay uu dhaliyey, hadduu Cunha qaadan lahaa ciyaarta dhamaaneed, haddana Cunha khasaariyey markaa bilow. Taas la micno ah ciyaarta marka ay socotona 90 daqiiqo marka ciyaarta garoonka lagu jiray, waxaa Benjamin Sesko ah goolkaa khasaarin doono oo banaanka marsiin doono, kor marsiin doona. Hadduu kaas dhan lahay saacaddan dhibkaa ma lahayn. Haye, rigooradana labada rigoor u muhiimsanaan waxaa khasaariyay midna Mbeumo khasaariyey, waa midii loogu badi waayey, midda kale tee ku guulaysan lahayna Cunha khasaariyay. Taasoo la micno ah saddexda nin ee loo soo idmay inay kooxdan badbaadiyaan iyagaaba kooxda buuq soo dhex dhiga Manchester. Marka habaar minallahi ha iska haysto, bal waa arki doonaa wax markaa dhici doono. Dhinaca kaleetana kooxaha caawa ciyaari doona waxaa qaybka ah, caawa ma ahane galabta iraane 11 saac ciyaartan soo gali doontaa, waana Chelsea iyo markaa Fulham waay. The Blues Chelsea kooxda keliya ah ee ubadda wareerisa kooxda waay. Hadda fiiriya kulanka ugu dambeeya soo balaayo iska dhigno, gool badan ku badinno kulanka Fulham. Fiiri, ama baraaja galaan ama ciyaartooda waxay ku dhamaanaysaa 0-0. Haddii laakiin taa dhici weyso oo ay Chelsea guuleystaan, waraa marka Chelsea warkooda run waayaa. Joao Pedro waxa hadday kacaan oo haddana gool badan markaa la dhaliyo oo haddana Chelsea Enzo Maresca uu naga yaabsado, Chelsea marka runtii warkeeda serious waaye. Laakiin haddaa aragt hadda soo Chelsea kulanka ugu dambeyn badan soo balaayo ma ahayn kulankan Fulham ee galabta 11 saac ay dheelayaan, haddana haddaa aragt Chelsea ciyaartooda 0-0 ku dhamaanayso. Hadda seasonka hadda saas ay moogtahay, seasonka hadda waa dheelayaan, kulna waxay u ciyaaraan si balaayo ah, Madueke iyo Palmer kala kacayaan, kulan ku xogo 0-0, Jackson aan hoose qaadanay, 0-0 ciyaarta ku dhamaanaysa. Laakiin kulankan haddaa aragt Chelsea badinayso, inkastoo Fulham ay ka mid tahay kooxaha ugu dhibka badan, haddana haddaa aragt Chelsea guuleysanayso oo laam dalabka iyo Joao Pedro iyo Estêvão iyo Gittens oo wacdareen, haddaa aragtid Chelsea markaa faraha qaad. Sidoo kale saameyn Chelsea sanadkan, Enzo Maresca sanadkan waxaa loogu baahan yahay wax weyn. Sanadkan intii yacni macalin loo hagar bixi lahaa waa loo hagar baxay. War Delap baa loo keenay, war Joao Pedro loo keenay, war Gittens loo keenay, Estêvão loo keenay, Hato aa loo keenay, yaa kaloo ka tagoya, Garnacho loo keenay. Ninka intaa loo keenay ka war saxbiyaalow, wixii damiin ahana kooxda laga diray ka war. Imagine hadduu koob qaadi waayo, cid ka yeelaysa malahan. Sidoo kale Enzo Maresca in intaa loo sameeyey nin u qalmo waayo, waayo sanadka hadda asaa kooxda ku cusub, kooxdii top four uu keenay, haye, Conference League kooxda kula guuleystay, haye, Paris Saint-Germain intuu gurigeeda ugu tago uu soo dilay, Club World Cup soo qaaday. War Enzo Maresca wax lagu eedaa malaha ninkaas. Taageerahaas Chelsea iyo maamulkaba Enzo markaa madaxay saarteen, waa macalin qorshe cad leh waay. Adduunka macalimiinta noocaas oo kale ah maamulka anay jecel yihiin, laakiin lacagaan kaa qaadaya maatan aniga waxba kuguma qabanayay. Waa waxa hadda Manchester macalimiinta ku burso waay. Waayahay, marka bal waan arki doonaa saxbiyaalow haddii Chelsea kulankan ay badan karaan, haddii kale. Marka labadaas kulan saxbiyaalow soo saadaaliya. Xitaa kooxaha maanta dheeli doona 11 saac, iyagana waxaa dheeli doona kooxda Tottenham oo iyaga markaa kooxaha dheela qayb ka yihiin Thomas Frank. Haddana markale rajeynaya saxbiyaalow inuu markaa uu guuleysto. Dhinaca kaleetana wiilkii dhawaan ku biiray kooxda Tottenham ee Xavi Simons wuxuu markaa leeyahay dhammaan aan dhegeysan hadallada suuqa keliya, waxaa yani muhiim ah uu leeyahay in Tottenham aniga ee soo wacday, thenna aan wicitaankooda ka jawaabay oo kadibna iyaga aan ku biiro. Marka uu leeyahay si cadow markaa saxbiyaal u caddeeyey inuu markaa uu doortay kooxda Tottenham. Laakiin saxbiyaalo aniga nin meel dheer wax ka arka ahay, yarkan saxbiyaalo wuxuu aad u rabay inuu ku biiro kooxda Chelsea, laakiin Chelsea xariifiin waaye, way ka maarmeen maadaama ay Garnacho iyo balaayo adduun ay qaateen. Waxaas dhahnay ninkan culays ku dilna, Fermin Lopez intaa suuqa dhiman xooga saara, haddaa hesheen waa hesheen, haddii kale sallah muwaarik, yacni gabay ka dhaheen ninkan. Okay, asaga laakiin saxbiyaalo ismuusan wereerinin. Tottenham oo markaa ciil qabtay oo easy laga dulqaaday uu markaa si tartiib u aaday, xariif waaye. Lambarkii oo wuxuu qaatay Heung-min Son talo marka uu xiran doona saxbiyaalo Xavi Simons, xidigii hore kooxda Barcelona iyo sidoo kale kooxda Paris Saint-Germain, inay yaabantaa laga yaabaa.
Laakiin yarkan akademiyada kooxda Barca ka soo saaxiibayaal saa markaa rajeynayo. Dhinaca kaleetana macalinka macallimiinta ee Pep Guardiola wuxuu markaa u sheegay inay markaa sharaf u tahay yani inuu mar kale ku ciyaari doono garoonka kooxda Real Madrid ee Bernabeu. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in markaa runtii farxad ay u tahay inuu markaa uu ku laabto dhanka iyo markaa Spain. Guardiola, saaxiibayaal, wax weyn markaa laga filaya. Pep Guardiola waa laga wada shakisan yahay. Waxaa markaa rajeynayaa dadka kaa shakisanoo idil in markaa aa meel soo saari doonto. Anna ogaadahe, markii la fiirinayo City iyo Real, waxaa u saadaaliyey in markaa Man City ay guuleysan doonto. Liverpool iyo Realna waxaa u saadaaliyey in Real ay guuleysan doonto. Saadaal badan aan bixiyay, meel ay ugu qoran tahay, markii kulmada ay dhacaan aa markaas yani idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yirahdo. Dhinaca kaleetana mid ka mid a kabtanada kooxda Manchester City ee Ruben Dias wuxuu markaa u leeyahay dadka mar walba City waxay ka filinayaan wax ka badan kooxaha kale leeyahay. Runtii waa sababta iyadoo Man City xaaladan ku jirta ugu dambeeyay sanadka hadda soo dhaafay, iyagoo xaaladeedu jiq ay tahay, qof kasta uu leeyahay City saddexaad ku dhamaysanaysaa. Ninka aniga dhahan ahay Man City waxay qaadaysaa horyaalka Premier League, ummadana waa la yaabeen, laakiin adinka arki doono Man City Maxamed Salah hadda ku hadli doona. Fiirso, waa more than player waaye. Sidoo kale Rayan Ait-Nouri kadib kulanka ugu dambeeyay markuu dhaco masaabiyaalow ee kulanka soo socda markaa diyaar waaye, waana kulanka kooxda Brighton and Albion ee leelis kooxda Manchester City waaye. Kulanka waxaa leeyahay waa fit ee diyaar marka uu yahay marka uu ciyaar, ama waxaa laga yaabaa in la iska banasiiyo ama inuu gadaal ka imaado ama inuu kusoo bilaado. Markaa laga yaabaa ninkaas saaxiibayaal City ka maaranto markuu booskaas dambeedka mid uu ku ciyaarayo. Waa ciyaartooy markaa mucjisa oo cajiib waa. Marka okay, waxaan dhihi karnaa booska City ka dhinaa marka aad u soo buuxiyeen. Sidoo kale Manuel Akanji asaga waxay ugu dambeysay ninkan Galatasaray ku biiri rabaayo, laakiin Milan hadda waxay taagan tahay 15 milyan anaa shubaayo, ninkan hal isiiyo. Xitaa Tottenham ninkan dadka xiisanaya markaa ka mid tahay, xitaa Crystal Palace ninkan xiiseynayso. Bal waa arki doonaa Manuel Akanji markaa meesha uu ku dambeyn doono haddii markaa Ilaahay uu yiraahdo. Maxamed Salah oo u ciyaara kooxda Liverpool, haddii aa ku dhaw miga aaminaysaa horyaalkan wuxuu u saadaalay kooxda Arsenal. Wuxuu markaan u leeyahay Arsenal sanadkan waxay ku guuleysan doontaa horyaalka Premier League. Middaa wuxuu leeyahay aniga saadaasheeda waaye, musharaxa koowaad Arsenal waaye. Sababta wax kale ma ahane, iyaga runtii waxay haystaa markaan koox isku dhufan oo markaa degan. Sidoo kale annaga iyo sidoo kale Man City isbedelo ciyaartooy markaa ku imaanaya oo ciyaartooy badan runtii anaga baxayuu leeyahay. Taas marka waxaan dhihi karaa in ay sabab u noqon karayso. Laakiin inkastoo Guardiola, fiiriya meeshan yaa, inkastoo koox kasta Guardiola uu leeyahay mar kasta ay tahay musharax uu leeyahay, fiiriya waa hadalka daa ku dhahay waaye. Pep iyo City weliga Allah ka shakin, intuu Guardiola meesha joogo weligaa ka shakin, waayo Guardiola macallin weyn waaye, ilbiriqsi wax ku bedeli karaa macalinkaas, waa macallin mucjisaa waaye. Liigan adduunyada ugu adag ee cid kasta ka cabanayso waa ninkii 4 sano xiriir qaado waaye. Walaa seerkaana sameynin, walaa Liverpool weliga sameynin, kooxahan Premier League balaa iska dhiga weligood ma sameynin. Inta koox xabadka garaacata dhahdo 4 sano xiriira EPL qaada City le waaye. Fiiri, xitaa xilliga Liverpoolka casrata weligood ma sameyn, xilliga Manchester weligood ma sameyn, City la sameys. Pep saa sameey jambo oo weligood City qaadin u qaaday. Chelsea iyo City waxaa horyaal hore Chelsea hal mar u dhaafay xidhan iyo marka wari dhammaantiis waxaad dareemaysaa Pep marar qaar inuu yahay GOAT-ka markaa macallimiinta. Sidoo kale Eze markii la weydiiyey halyeyga markaa yaraantiisii uu jeclaa in markaa uu yahay Thierry Henry, uu markaan uu runtii uu leeyahay, ma ogtahay Eze sababaha keena in Arsenal ku biiro waxaa waaye in markaa Arsenal yaraantiisa saxbiyaalo si aad iyo aad ah markaa u jeclaay. Wuxuu markaa uu leeyahay Thierry Henry legendkayga waa markaan uu leeyahay. Sidoo kale isla kooxda Arsenal markaan ku jirnay, xidigii dhawaan ay kasoo qaateen kooxda Arsenal ee Piero, ugu dambeyn ninkaas saxbiyaalo wuxuu kusoo biiray kooxda Arsenal qaab amaaha waa, laakiin hadhow qasab ay ku noqon doonto in markaa Arsenal ay iibsan doonaan. Taasoo la micna Arsenal hadeetan inay si fiican suuqa ay ugu soo dukaamaystay. Madueke ay soo qaateen, Zubimendi ay soo qaateen, haye, Nørgaard ay soo qaateen, haye, Cristhian Mosquera soo qaateen, Eze soo qaateen, Kepa soo qaateen, Victor Gyökeres soo qaateen, haddana waxay soo qaateen Piero. Taasoo la micna ah inay soo qaateen ciyaartooy markaa tayo leh iyo sidoo kale kugu qaaro markaa back up. Hadda Madueke kale fiiri, back up waaye. Nørgaard fiiri, back up waaye. Haye, Mosquera fiiri, back up waaye. Kan xitaa Beerahan back up waaye. Kuwa muhiimka yaa waaye? Waa ninka ay leeyihin Zubimendi muhiim waaye, Eze muhiim waaye, Victor Gyökeresna muhiim waaye. Marka waxay ku caddaynaysaa midaan Arsenal inay si fiican markaa suuqa ay ugu soo dukaamaysteen. Hadda marka waxaan sugnaa waxaa waaye awoodda markaa Arsenal ay soo bandhigi doonto. Hana ilaawin, anaa idinka iloobe in Liverpool ay la ciyaari doonaan maalinka beritoole ah hadduu Ilaahay yiraahdo, Liverpool vs Arsenal. Ayayay, meesha ciyaara taalo. Marka asxaabtii qaaliga, aad waa mahadsantihiin. Waxaa markaa jeclaysnaa muuqaalkayga halkan kusoo kooba hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dheh, subscribe noo saar. Waa mahadsantihiin, nabad.